Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: iyadoo qoyska Sir David Amess ay booqdeen goobtii lagu dilay ee Essex, ayay xildhibaanada kale waxa ay ka hadleen xadgudubyada iyo hanjabaadaha sida joogtada ay ula kulmaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkaga haynaa, innaga oo si toosa idiin geyn doona Leigh-on-Sea oo ah halka lagu dilay uuna dilka ka dhacay. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: iyadoo uu taagan yahay yoolka Qaramada Midoobey ee in lasoo afjaro gaajada adduunka 2030-ka, ayay hay-addu waxay ka digaysaa inay sii kordhayaan tirada dadka cunno ku filan aan haysan. Suudaan waxaa kasii dhammaanaya daawooyinka aasaasiga ahaa iyo shidaalka, iyadoo oo ay taagan tahay go'doominta dhinaca bariga ah ee dalka. Dhibaatada socodka sahayda badeecadaha oo sii weynaatay, baahidii duniduna way korortay aafadii korona markii laga soo baxay. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Xaaska xildhibaankii Britain Sir David Amess ayaa booqatay kiniisadii lagu tooreeyey laguna dilay Jimcihii. Markii uu la kulmayey dadkiisa, waxaa weheliyey xubno qoyskeeda ah. Julia Amess oo 15 daqiiqo joogtay waxay eegeysay qaar ka mid ah ubixii lasoo dhigay halkaasi. Xildhibaanada UK ayaa iyana galabta kulan gaar ah uga soo laabtay xarunta baarlamaanka ee Westminster si ay ugu tacsiyeeyaan. Tacsi gaar ah ayaana loogu qaban doonaa kiniisadda St Margaret. Ilaa iyo markii la dilay Sir David, dhowr xildhibaan waxay ka hadleen xadgudubyada iyo hanjabaadaha ay la kulmaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddankan UK ayaa ku dhawaaqday in dib u eegis lagu sameeyo ammaanka xildhibaanada. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Baarlamaanka UK ayaa laysugu soo noqday saaka, iyadoo xildhibaanadu ay xusayaan Sir David Amess. Ma ahan oo keliya inay tani tahay dembi iyo naxdin, balse waxa kaloo ay tahay weerar lagu qaaday dimuqraadiyadda. In badan oo halkan fadhidaa waxa ay dareemayaan cabsi ay u nugul yihiin. Marka ma la odhan karaya qaar ka mida xildhibaanadu waxay iskaga baxayaanba siyaasadda?
Yes, I do question whether
Haa, waan isweydiinayaa taasi. Aniga keliyana ma ahan, waa wax taabanaya shaqaalahayga iyo sidoo kale qoyskayga. Laakiin waa waxaan aad u jeclahay inaan beddelo dunida. Qof iga joojin karana ma jirto.
Xildhibaan kastoo aad la hadasho iminka waxa uu isweydiinayaa su'aal ku saabsan amnigooda, gaar ahaanna marka ay ka fog yihiin ammaanka baarlamaanka ee xaruntani.
Markii uu soo baxay warka David, markaas waan shir aan dhameeyey, aad ayaan u argagaxay, anigoo ka fakariyey inuu hayay shaqo dadweyne sida dhammaanteen oo kale, sidaasna ayay noloshiisii ku dhammaatay.
Waa wax laga naxo, maxaa yeelay ma ogid inaad u baahan tahay ilaalo marka aad joogto xarunta ama aad dhex lugaynayso magaalada amaba aad dukaamaysanayso. Xitaa haddii aadan samaynayn shaqada xildhibaannimada, tani way kugu dhici kartaa.
Saakana qoyska Sir David Amess ayaa halkan u yimid si ay u arkaan ubaxyo badan oo xusuusa oo loo dhigay, iyadoo saaxiibbadiisa Westminsterna ay isweydiinayaan maxaa isbeddeli karaya iminka, sababtoo ah xildhibaanadu waxay qiimaynayaan inay si foolka fool ah ula sheekaystaan dadka iyaga codka siiyey.
Waxaynu u baahan nahay inaan jawaab bixinno. Waxaynu u baahan nahay inaan hubinno inaan samaynayno wax walba oo aynu awoodno. Waxaan u baahan nahay inaan hubinno inaan samayno taxadar ku habboon wax kasta.
5 sano ayuunbaa laga joogaa markii ubaxyo halkan xarunta baarlamaanka lagu xusay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada xisbiga Labourka, Jo Cox, oo la dilay.
Aad ayaan uga naxay taasi inay dhacday, laakiin waxa ay la tahay in siyaabo badan aanay ahayn wax lala yaabo. Waxaan u malaynayaa in si uun qaar hadalladeenna siyaasadeed ay u soo hagaagayeen marka dib loo eego 2016-kii ee lagu jiray ololaha Brexitka, haddii aad dib u eegno muddadaas.
Xuskii galabta ka dhacay Westminster, midnimada xildhibaanadu si cad ayay u muuqatay.
Nin 25 jira ayaa weli su'aalo laga weydiinayaa dilka Sir David Amess. Waa kan wariyaha ammaanka BBC da Frank Gardner oo inoo sharaxa.
Waa British halkan ku dhashay kuna barbaaray oo 25 jir ah. Wuxuu dhashay 1996-dii. Wuxuu ku soo barbaaray Croydon oo London ah. Waalidkii waxa Soomaaliya ay ka yimaadeen sagaashameeyadii. Aabbihii waxa uu la taliyo u ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Taasina waa sababta dadka qaar ay u eegayaan xiriir suurtagal oo Soomaali ah. Laakiin ilaa hadda dadka Whitehall ee aan la hadlay waxaa naloo sheegay in aan wax xiriira la lahayn kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Su'aalo ayaa la weydiinayaa, booliiskuna ilaa Jimcaha ayay haystaan. Dib ayaa loo xiray iyadoo la cugsanayo qodobka 41aad ee xeerka argagixisada. Waxay baarayaan layn kasta oo suurtagala, waxay eegayaan cadeymo teleefankiisa. Booliisku waxay heleen tooridii lagu dilay Sir David Amess. Ninka laga shakisan yahay iskuma dayin inuu ka cararo meesha. Dad goobjoogyaala waxa ay sheegeen inaanu ku dhawaaqin takbiirta Allaahu Akbar oo ay ku qayliyaan dadka qaarkii marka ay fulinayaan weerarada loo yaqaan jihaadka. Taasi lama maqlin. Qof walba il gaara ayuu arrintaasi ku eegayaa. Aabbihii waxaa su'aalo weydiiyey booliska argagixisada la dagaalama. Taleefankiisana isna waa laga qaaday si baaritaan loogu sameeyo.
Markana waxaynu si toos u tegaynaa Leigh-on-Sea oo ah halkii lagu dilay xildhibaanka. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa toos qadka ugu jira. Mawlid, soo dhawow. Marka hore, maxaa u dambeeyey?
Cismaan, waad mahadsan tahay. Sida aad warbixinta ku maqlaynay, Westminster iyo xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay baroordiiqdu, weli halkan iga dambaysa oo ah kiniisaddii maalintii Jimcadii dilka uu ka dhacay, dad ayaa jooga. Waxa iga dambeeyana waa ubaxyo kala duwan oo dad meelo kala duwan ka yimid ay halkan dhigayaan, iyagoo u baroordiiqaya Sir David Amess oo deegaankan si weyn looga yaqaanay, islamarkaasna geeridiisu ay taabatay. Maanta Ra-iisul Wasaare Boris Johnson oo xarunta baarlamaanka shir gaar ah kula lahaa xildhibaanada baarlamaanka oo dib loogu yeeray, islamarkaasna baroordiiqda samaynayay, waxa uu kaga dhawaaqay in deegaankan Southend C ee ku yaalla bariga koonfureed ee waddankan Ingiriiska, in magaaladan oo markii hore ahayd magaalo aan dhammaystirnayn la siiyey haybaddii ama maqaamkii magaalanimo ama the city, taasoo macnaheedu ay tahay in Sir David uu u ololeyn jiray in magaaladan ay noqoto magaalo markaasi qaadata maqaamkaasi magaalanimo. Si guud markaan u fiirino, ilaa iyo hadda aan kula hadlaya, Cismaanow, dad baa halkaan imaanaya, ubaxyana dhidhigaya, si weyn baana looga dareemaya arrintaasi. Dhinaca siyaasaddana, warbixinada BBC da maanta aynu maqlayno kulli waxay muujinayaan in ay u midaysan yihiin mucaaradka iyo muxaafidkuba sida ay ugu tiiraansan yihiin geerida Sir David Amess.
Waa tahay Mawlid, magaaladeed joogtaa, maxaan ka naqaanaa magaaladan iyo dabeecadeedii sida ay xaaladeedu tahay?
Magaalada waa magaalo weyn runtii oo dhinaca xeebta ku taala oo 64 kilomitir u jirta magaalada London, dhinaca bariga London. Waxaa kaloo laakiin dilku uu ka dhacay halkan hadda aan ku suganahay ee la yidhaahdo Leigh-on-Sea, waana deegaan runtii aad u degan oo inta badan dadku ay ka dareemaysid sida ay ulay argagaxeen ugana naxsan yihiin dil ka dhacay. Intii halkan aan joogay, booliis ayaa meesha ku sugan weli oo jooga oo qaybta baaritaanka hawshaas ay ka mid tahay. Dadkii halkan aan kula kulnay dhammaantoodna waxaa ka muuqatay murugo iyo tiiraanyo ku aadan geerida dhacday. Marka waa deegaan inta badan ah deegaanada nabdoon ee waddankan Ingiriiska ka tirsan, waana deegaan aad loogu soo dalxiis tago oo xeebta dhaca.
Waa tahay Mawlidow, saad sheegtay waa deegaan nabdoon. Adiga markaad tagtay galabta, maxaa kaaga baxay iyo xaggaas nabadda iyo dadka sida ay u degan yihiin?
Aad iyo aad, Cismaan, waxaan soo soconnay ilaa 2 saac in ku dhow, sababtoo ah waxay ahayd xilli uu jiray saxmad badan. Si guudna marka waxaa u dareemaysaa dadku inay arrintan u hadalhayaan. Gawaari baa imaanaysa, dad baa halkan imaanaya, sida u eegaan. Dhinaca kale, Cismaano, haddii aan kuu sii raaciyo, jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Ingiriiska ku dhaqan waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga xun yihiin arrintan oo ay muujinayaan sida ay qoyska Sir David iyo dadka waddanka Ingiriiska ay ula qaybsanayaan dhibaatada soo gaartay. Maantana qoyskiisa oo ay ku jirta xaaskiisa ayaa halkan yimid, iyagoo markaana dadka ugu baaqay in arrintan aysan dhalin nacayb iyo kala fogaan, laakiin ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxa uu samayn jiray Sir David oo baarlamaanka waddanka Ingiriiska ku jiray muddo aad u dheer. 69 sana ayuu jiray, 1983diina ayuuna ku soo biiray baarlamaanka. Deegaankan ayuu matalayay. Markii dilku dhacayana halkan iga dambaysa ayuu kula shireeyey dadka deegaanka oo u yimid.
Waad mahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi. Leigh-on-Sea ayuu hadda toos u joogay, nooga soo warramaya halkii lagu dilay xildhibaan Sir David.
Markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeenna caawa. Xogihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Colin Powell ayaa COVID u geeriyooday. Ninkan ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga waxa uu ahaa sarkaal sare oo military. Sidoo kale waxa uu soo noqday xogiyihii ugu horreeyey arrimaha dibadda Maraykanka ee madow ah 2001dii, markaasi oo George W Bush madaxweyne dalka ka ahaa. 84 jirkan dhammaan tallaalada waa uu qaatay, sida ay wararku sheegeen. Ururka Taalibaanna waxa ay xaqiijiyeen in ay ka qaybgalayaan shirka Moscow ee looga hadlayo arrimaha Afghanistan, kaasoo dhacaya maalinta Arbacada. Dhinaca kale, Xamiid Karzai iyo Cabdalla Cabdalla, madaxa golaha sare qaranka ee dib u heshiisiinta ee dowladdii la riday ee Afghanistan, laguma martiqaadin shirka. Sidaasina waxaa Twitterkooda ku qoray wakaaladda wararka dalka ee la yidhaahdo Bakhtar. Wadahadallada Moscow ee Afghanistan looga hadlayo waxaa sidoo kale ka qaybgalaya dalalka Shiinaha, Hindiya, Iran iyo Pakistan. Agnes Tirop oo ah gabar orodyahan ah oo Kenya u dhalatay ayaa ninkeeda waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaana looga shakisan yahay dilkeeda. Garsooraha waxa uu sheegay in uu u ogolaanayo booliska in ay sii hayaan Ibrahim Rotich 20 maalmood. Inta la haynayana waxaa loo qiimeynayaa in maskaxiyan uu fayow yahay oo maxkamad lasoo taagi karo. Gabadhan orodyahanka torrey ayaa lagu dilay Arbacadii gurigeeda ku yaala galbeedka Kenya. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasood ka heli doonta muuqaalo falanqayn dheeraad iyo wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Caalamka nagala soco Somali Twitter iyo Instagram. Waxaa inoo soo socdoon qaybta dambe idinkugu haynaa Suudaan waxaa kasii dhammaanaya daawooyinka aasaasiga ah. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iyadoo qoyska Sir David Amess ay booqdeen goobtii lagu dilay ee Essex, ayay xildhibaanada kale waxay ka hadleen xadgudubyada iyo hanjabaadaha ay sida joogtada ah ula kulmaan.
Iyadoo uu taagan yahay yoolka Qaramada Midoobay in lasoo afjaro gaajada adduunka 2030-ka, ayay hay-adda waxay ka digaysaa inay sii kordhayaan tirada dadka cunto ku filan aan haysan. Shalay waxaa la xusay maalinta cuntada adduunka. Ujeedka Qaramada Midoobeyna waa in dunidu ogaato in malaayiin qof ay weli ku gaajoonayaan adduunkan. Inkastoo la higsanayo yoolka Qaramada Midoobey ee in la dhammeeyo gaajada 2030-ka, haddana weli dad badan ayaa wajahaya cunto yari. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa inoo haya.
Colaado, isbeddelka cimilada iyo aafada COVID-19 oo isku darsamay ayaa abuuraya gaajo ba'an. Qaramada Midoobay waxa ay dejisay yool lagu soo afjarayo baahida adduunka marka la gaaro 2030-ka, laakiin taa beddelkeeda waxaa sii kordhaya tirada dadka aan haysan waxay cunaan. 800 oo milyan oo qof ayaa gaajo ku seexda habeen walba. Dagaallada ayaa saameeyey dalaggii beeraha iyo qaybintii midhaha. Waxaa sidoo kale saameeyey cimilo xun oo ay keentay isbeddelka cimilada. Yeman sannadkan waxaa haleelay oo isugu darsaday dagaallo iyo daadad. Afghanistanna waxaa iyana ka taagan abaar ba'an.
Dhibaatada cimilada waa khatar ku darsantay dagaalada. Laba sin bay ku timaadaa. Mid, waxaan haysanaa khayraad aad ugu nugul isbeddelka cimilada sida biyaha iyo dhulka bacrinsan. Midna waa dad badan oo ku barakacay cimilada aadka u daran. Dadkanna waxay ku biireen kuwo kale oo horeba u walaacsanaa. 2020-kii waxaan gudaha dalkooda ku barakacay 30 milyan cimilada aadka u daran darteed. 2050-kana waxaan filaynaa in tiradaasi ay kororto, ay noqoto 260 milyan, taasoo toddobalaab ah.
Hadda COVID-19 ayaa kor u qaadaya qiimihii cuntada. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa lacagtii ay gabaabsi ku tahay, waxaana laga yaabaa in raashinka ay ka gooyaan dadka ugu liita dunida. Qaabka keliya ee looga hortagi karo in gaajadu ay kororto ayaa hay-addu ay sheegaysaa inay tahay in isbeddelka cimilada wax laga qabto, islamarkaana lagu taakuleeyo bulshooyinka halista ku jira ee beeralayda ah inay helaan midho adkaysi leh, si aanay ugu biirin malaayiinta qof ee guryahoodii ka qaxay oo aanay macluul u wajihin.
Xayiraadaha sii socda ee Suudaan ayaa culays waxay ku hayaan dalka ilaa ay gaaraan heer gabaabsi ah dhammaan daawooyinka daruuriga iyo shidaalka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in cunyari ay dalka ka jirto. Muddo hadda bil laga joogo, dibadbaxayaal bariga dalka Suudaan waxay xireen wadada weyn ee gaadiidku maraan ee dekeda Boorta Suudaan ka timaada ee xeebta Badda Cas, waxayna dadkaasi doonayeen inay cadaadis saaraan dowladda si wax looga qabto wax ay ku tilmaameen xaaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee sii xumaanaya ee ka taagan gobolka. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa warbixintan inoo haya.
Mudaharaad yar laakiin saamayn weyn leh. Dibadbaxayaasha qabaa'ilka ee bariga Suudaan ayaa xanibay dekedda weyn ee dalkaasi muddo toddobaadyo ah. Waxa ay doonayaan inay indhaha ku soo jeediyaan arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Waddamadii Suudaan ka caawiyey in la sameeyo hannaan siyaasadeed ayaa iminkana loo baahan yahay inay ka caawiyaan in xal loo helo dhibaatadan. Waxaanu rabnaa in xal lagu dhammeeyo mudaharaadyada socda. Xanibaadda dekedda ka jirtaana waxay dhaantaa intii hub laysu qaadan lahaa.
Xayiraadda ayaa waxa ay saamaysay sahaydii dalka oo dhan. Waxaa jirta rooti yaraan ka jirta caasimadda Khartuum. Dowladdu waxa ay ka digaysaa in shidaalka iyo dawooyinku ay dhowaan dhammaan doonaan. Laakiin mudaharadayaashu maxay rabaan? Dalabkooda ugu muhiimsan ayaa ah in la wadaago hantida gobolka bariga iyo waxa ay ugu yeereen matalaad cadaalad ah oo ay ku yeeshaan dowladda dhexe. Xayiraadda ayaa sidoo kale saamayn ku yeelatay dadka deegaanka.
Carruur ayaan leenahay, iskuul ayay aadaan, waxa ayna nooga baahan yihiin in aan wax u qabanno. Xayiraadda ka hor si wanaagsan ayay hawshu u socotay, laakiin muddo bil ah hadda noloshu way adkayd. Shaqo ma lahan. Waxa aan suuqa ka helnana kuma filna baahideenna.
Xaaladdu aad bay halkan u xun tahay. Dadka ku nool halkan Port Sudan ma faraxsana. Wax soo galaya iyo wax ka baxaya intuba ma jiraan. Qiimuhuna cirkaasi ayay u sii socdaan maalin kasta.
بتلقى أي شيء زايد زيادة.
Suudaan ayaa weli waxa ay ku jirtaa kala guur aad u miisaaman kadib markii xukunka laga tuuray Cumar al-Bashiir bishii Abriil 2019-kii. Mudaharaadkan ka dhacay Boorta Suudaan ayaa ku soo beegmay xilli ay jirto xiisad u dhexaysa hogaamiyaasha ciidamada iyo rayidka. Qaar ka mid a xubnaha rayidka ayaa ku eedeeyey milatariga inay door ku leeyihiin xanibaadda si ay uga helaan dana siyaasadeed. Hogaamiyaasha milatariguse waa ay beeniyeen inay wax luga ay ku leeyihiin.
Markana wararkeena ciyaaraha ee caawa. Kubadda cagta caawa hal ciyaar oo horyaalka Ingiriiska ayaa dhacaysa, waa ciyaarta dhex maraysa Arsenal iyo Crystal Palace. Patrick Vieira, macalinka Crystal Palace, ayaa ku dheelaya kulana dheelaya Arsenal gurigooda. Halkaasi waa garoonka Arsenal. Xilli ciyaareed 9 ah ayuu si fiican ugu soo qaatay, waa markii uu ciyaartooyga ahaa. Palace waxay rajaynaysaa in ay barbara la gasho Gunners, 3 dhibcood ayayna Gunners ka sarreeyaan naadigiisa. Xalayna ciyaarihii horyaalka ee dhacay waxaa ka mid ahaa Newcastle mar kale ayaa laga badiyey, inkastoo lagu sheegay inay yihiin naadiga ugu qanisan adduunka kadib markii ay la wareegeen maalqabeennada dalka Sacuudiga u dhashay. Liiska kala sarreynta naadiyada horyaalka Ingiriiska ayay halka hoose waxay ka yihiin 2 kadib markii looga badiyey 3-2. Tottenham ayaana garaacday. Dhinaca kale Everton ayaa ka faa'iidaysan weysay fursadda inay afarta ugu sarreysa ay galaan oo ay horyaalka Ingiriiska noqdaan kadib West Ham ayaa iyana 1-0 uga badisay. Inkastoo ay leedahay in ka badan kalabar dhulka dihan ee adduunkan, haddana Afrika waxa ay dibadda ka keensataa 85% cuntadeeda. 2019-kii oo keliya dalka Benin waxa ay keensadeen 2.9 bilyan oo dollar oo badeecooyin ah, sida laga soo xigtay ururka ganacsiga adduunka ee la yidhaahdo WTO. In laysku tashto ma ahan oo keliya faa'iidada ay leedahay dhaqaale ahaan, oo waxay sidoo kale ay leedahay faa'iidooyin deegaan sida yaraynta wasaqda iyo in cunto ku filan la helo, iyadoo dunidana ay ka jirto dhibaato xagga cimilada. Iimaan Cabdulaahi Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Suuqan ku yaala Cotonou waa kan ugu weyn galbeedka Afrika. Dukaamada halkan waxaa ka buuxa badeecooyin laga soo dhoofiyey Yurub, Ruushka iyo Aasiya. Sida dalal kale oo badan oo Afrikaan ah, Benin waxay ku tiirsan tahay alaabta lasoo dejiyo si ay u quudiso dadkeeda una taageerto dhaqaalaheeda. Badeecadaha dibadda laga keeno ayaa halkan yimaada iyagoo soo maraya badda iyo hawada. Inta badan cuntada la siiyo qoysaska reer Benin ayaa ka yimaada dalka dibaddiisa. Adelaide iyo sayigeeda ayaa ku howlanaa dib u iibinta alaabta barafaysan iyo kuwa cusub dhowr sannadood. Waxa ay alaabteeda ka heshaa kuwa wax soo dejiya, markaas ayay dib uga iibisaa tafaariiqlayaasha iyo xaasaska guryaha leh ee ku nool xaafadeeda.
Kalluunka iyo hilibka kaleba waxay ka yimaadaan dibadda, sida Shiinaha, Holland iyo mararka qaar Senegaal. Way adkaan doontaa in la helo sahayda wax soo saarka maxalliga ah muddo sannado ah. Tusaale ahaan, kalluunka dalka waxaa la helaa xilli gaar ah, mana ku filna dadweynaha oo dhan.
Laakiin Benin waxay leedahay awood ay ku gaarto isku filnaansho dhinaca cuntada ah. Dalku wuxuu leeyahay 70,500 kilomitir kaas oo laba jibaaran oo dhul beereed ah, sida ay sheegtay Ururka Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay. Mashruucan waxaa la asaasay 1985-tii, wax yar kadib abaartii ba'need ee ka dhacday Itoobiya. Markii asaasihii Godfrey Nasamuji uu doonayay inuu hubiyo in musiibada noocan oo kale ah aysan mar kale soo marin qaaradda, wuxuu doonayay inuu baro dadka Afrikaanka ah sida loo quudiyo naftooda si aysan ugu tiirsanaan gargaarka dibadda.
Waxaannu leenahay beerihii iyo wax soo saarkii, waxaannu leenahay oo kale xoolo iyo kalluun. Qayb ka mid ah qashinka dib ayaa loo warshadeeyaa si qaab kale loogu isticmaalo. Tusaale ahaan, biyaha halkan aad ku aragtaan waxay ku fiican yihiin kalluumaysiga. Biyaha wasakhda ana halkii laga qubi lahaa iyagana waxbaanu ku waraabinaa dalagyada. Sidaas daraaddeed waxba ma soo iibsanayno. Qashinka xoolahana dib ayaa loo warshadeeyaa oo bakteriya ayaa laga sameeya, lagu bacriminaya ciidda. Waxba halkan lama qubaba.
Mashruuca Godfrey waxaa lagu qaabeeyey wadamo kale oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Nigeria, Liberia iyo Uganda, laakiin waxay kasoo horjeedaan nidaam xadidaysan oo soo dejinta cuntada ah.
Waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha cagaaran ayaa suurtagal noqon doona oo keliya.
Haddii 70% dadka Afrikaanka ah ee ku nool dunida miyiga ah ay awoodaan inay horumariyaan waxqabadyo faa'iido leh si ay u gaaraan isku filnaashahooda cuntada, ayna u iibiyaan wax soo saarka dheeraadka ah, tani waa sida keliya ee lagu gaari karo isku filnaasho cunto ee Afrika.
Laakiin mashruuca noocan oo kale ah ayaa muujinaya in ay suurtagal tahay in Afrika ay yarayso ku tiirsanaanta cuntada dibadda laga soo dhoofiyo. Iyadoo adduunku la dagaalamayo isbeddelka cimilada, taasi waxay u muuqataa mid aad uga sii daran sidii hore.
Warbixintii aan horey idinkugu sheegin oo sahayda qaybinteeda maalin kale ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ee ugu dambeyntii caawa waxaan idin hayaa cimilo aada cajiib u ah oo inta badan aan la arag. Xeebta waddanka Kuuba waxaa lagu arkay biyo wareegaya oo dabeeshu kor u qaaday. Dadka ku nool magaalada la yihahdo Cienfuegos ee xeebta koonfureed ee dalkaasi waxa ay arkeen muuqaal dabeesha biyaha wadata xilli galab ah. Biyaha sida tubada u samaysan ee samada u kacaya ee duufaantu ay wado waa duufaan yar oo badda ama biyaha dushooda ka kacda, taasoo aan dhulka marnaba soo gaarin, wayna ka khatar yar yihiin kuwa sida caadiga dhulka uga dhaca. Xusuusna wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkeena Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan habeen dambe kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.